Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkana saran ruux ugu horreeya la socda wararka warbixinada. Tilmaan TV waa TV-gina, cid gooni kuma mucaarada, cid gooni ma taageeran. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliya. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin caawa 11 qof oo ku naf waayey weeraro ka dhacay maamulka Gambela ee Benishangul Gumuz ee Etoobiya. Baadari ka soo jeeda Tigree oo kasoo safray waddanka Australia oo 3 maalmood lagu haystay madaarka Addis Ababa ayaa dib loo tarxiilay. Wasiirka waxbarashada oo shaaciyay in 40.65% keliya ay baaseen ardaydii u fadhiisatay imtixaanka ka bixidda jaamacadda ee qalinjabinta ee dalka Etoobiya. Wararka Soomaaliya: ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo ku biiray maamulka cusub ee Hiiraan State. Odayaasha reer Muqdisho ee isu xilqaamay xalinta colaadda Laascaanood oo maanta Hargeysa ka dhoofay, dibna ugu noqday Muqdisho. Intaasi waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Ugu yaraan 11 ruux ayaa ku naf waayey weeraro ka dhacay maamulada Gambela iyo Benishangul ee Etoobiya, sida lagu faafiyey warbaahinta Addis Standard ee kasoo baxday Addis Ababa. Saddex qof ayaa ku dhimatay halka 23 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro lala beegsaday laba bas oo ah kuwa rakaabka. Gaadiidkaas ayaa lagu weeraray meel aan ka fogeyn magaalada Gambela ee caasimadda gobolka ah. Qaar ka mid a dadweynaha gobolka ayaa xusay in gaadiidka la weeraray iyada oo ay la socdaan ilaalo ciidamada ammaanka ahi. Xogaha laga helayo gobolka ayaa tilmaamaya in gaadiidka dadweynaha lagu daro ciidan ilaaliya si tallaabo looga qaado weerarada kor u kaca ah ee ka socda goboladaas. Ilaa iyo hadda lama sheegin cidda mas-uulka ka ah weerarkaas. Maamulka Gambela ayaa weli wax badan ka odhan weerarada. Sidoo kale sideed qof ayaa u dhimatay maamulka Benishangul kadib markii kooxo dabley ah weerar ay geysteen. Kooxda weerarka qaaday ayaa la sheegay inay heshiis la gashay dowladda Etoobiya sanadkii horeeto bishii Oktoobar. Hay-adda EHRC, waa Ethiopian Human Right, ayaa sheegtay weerarka ka dhacay zoonka Metekel 7dii bishan inay ku dhinteen sideed qof oo saddex ka mid ahaayeen kooxdii ee soo qaaday weerarka. Waxaa kale oo ku dhaawacmay 16 ruux. Goobta weerarku ka dhacay ayaa hadda xasiloon. Labada gobol ee dariska la ah wadamada Koonfurta Suudaan iyo Suudaan ayaa weeraro iyo dilal joogtaa ay ka dhacaan, iyadoo halkaasina loogu geysto dadka u kala safraya goobahaasi afduubyo, islamarkaasina dad badan halkaas ay ku dhinteen. Xaaladda Benishangul Gumuz iyo goboladaas waxay la mid tahay xilligii uu dagaalka ka socday deegaankeenna oo ay dagaalamaysay jabhadda ONLF, markaasi oo dadka baabuurta wata shacabka ah lagu dari jiray ciidamo ilaalo ah, iyagoo markaasi ay ciidamadan jabhadda ONLF ay dhexda u geli jireen, halkaasina ay baabuurta qaar layn jireen dadka, qaarna ay gubi jireenba, iyagoo markaas digniin siin jiray dadka shacabka u kala safraya gobolada. Maqrib haddii la gaarana baabuur socon jira ma jira xilligaas. Haddana waxay muuqataa in Itoobiyada kaleeto nabadgelyo la-aan noocaas ay ka jirto oo baabuurta ayna socon karin ilaa ciidan ilaala ah la saaro. Maadaama ay jabhadda ONLF nabad qaadatay, deegaanka waxaa ka jira Soomaalida ama Ogaadeeniyaba nabadgelyo buuxdo oo laisku hadlayn karo, xilli kastana ay baabuurtu socdaan habeen iyo maalin. Baadari Orthodox ah oo Tigree ah oo ku noolaa waddanka Australia oo dowladda aada uga soo horjeeday ayaa usoo safray maadaama Etoobiya heshiis ka dhacay Tigreega iyo dowladda federaalka si uu u booqdo kililka Tigreega. Markii uu yimid airportka weyn ee Bole International ayaa waxaa qabtay ciidanka ammaanka ee airportka ku sugnaa, halkaas oo ay ku hayeen 2 maalmood. Wuxuu sheegay in handadaad iyo cagajuuleyn badan lagu sameeyey, loona diiday inuu magaalada galo ama uu u safraba dhinaca iyo Tigreega. 2 maalmood markii airportka lagu hayeyna waxay go'aansadeen immigrationka iyo ciidamada ammaanku in dib loogu tarxiilo waddanka Australia, halkaasi oo uu maanta ka degay. Waxaana madaar kusoo dhaweeyey dad badan oo Tigree ah oo communitygooda ee ku nool waddanka Australia, isagoo markaasi calaamadan kirishtaanka ee istilaabta gacanta ku wata, gacmahana kor u taagaya ayuu soo baxay oo halkaas dad badan ay ku qaabileen. Natiijada imtixaanka lagaga baxo jaamacadaha Ethiopia, University Exit Exam, ayaa shalay lasoo bandhigay. Wasiirka dowladda wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Sumeel Kifle ayaa warbaahinta dalka u sheegay in 40.6% oo keliya ay sanadkan gudbeen. Imtixaankan ayaa dalka ku cusub, islamarkaasina laga bilaabay ardayda jaamacadda ee sanadkan qalin jabinaysay. Ujeedada imtixaankan ayaa lagu tilmaamay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada oo laga dayriyey muddo dheerna la sheegay jaamacadaha dalka Etoobiya in dadka ka baxa ay aqoontoodu ay aada u liidato. In ku dhow 220 jaamacadood ayaa ka qayb qaatay imtixaanka ardayda.
Arday dhan oo 150,184 ayaa u fadhiisatay imtixaanka, waxaana imtixaanka ku guuleystay arday gaaraysa 61,054, taasoo u dhiganta 40.6%. Waxaa imtixaan ka qayb qaatay 48 jaamacadood oo ah kuwa dowladda iyo 171 jaamacadood oo kuwa gaarka loo leeyahay. Guud ahaan 61,054 ayaa la xaqiijiyey inay nasiib u yeesheen inay u gudbaan imtixaanka cusub ka gudbaan, kuwaas oo qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda kana qalin jabiyey. Waxay sanadkii horeeto markii ardada fasalka 12aad ee u gudbaya jaamacadda imtixaan laga qaaday, halkaas oo ay 97% ay dhaceen, taasi oo markaasi ka dhiganta in ardada jaamacadaha soo gelay sanadkan ay aad u hooseeyaan, islamarkaasina loo baahan yahay tayada waxbarashada dugsiyada sare, dugsiyada dhexe ilaa iyo heer jaamacadeedba in wax laga bedelo, ardaydana lagu qasba inay imtixaano joogto ah galaan, course work sameeyaan, islamarkaasina ay casharada la bixinaya ee jaamacaddana ay yimaadaan. Waxaa dhalisha ugu weyn ee ardayda jaamacadaha inaynan fasalada ama xisadaha aynan si toos u qaadanin oo iska yihiin looxjiid, markaasina ay soo xaadiraan xilliga imtixaamada, badidoodna ay ku baasaan qashka. Arrintaas waa in si toos wax looga bedelaa oo ardaygu keliya uu baasaa marka uu aqoonteeda leeyahay. Haddii wararkii Soomaaliya, ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo ku biiray maamulka Hiiraan State ee uu ku dhawaaqay guddoomiyihii horeeto ee Hiiraan Cali Jeyte. Ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Hirshabeelle oo ka gadoodsan mushaar la'aan 4 bilood ah ayaa xiray goor dhow wadada dheer ee laamiga oo halbowlaha u ah isu socodka magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa hakad geliyey muddo saacadaha isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadada laamiga, gaar ahaan afaafka hore ee saldhigga booliiska Beledweyne, kuwaasi oo qaarkood la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inay sii xiri doonaan meelo badan oo muhiim ah sida labada buundo ee Liiqliiqato iyo buundada weyn. Mid ka mid ah askarta ayaa sheegay in lacag dhan $400 ay ka maqan tahay oo ah mushaarkii uu ku shaqaynayay, wuxuuna xusay inay ku biirayaan maamulka Hiiraan State ee Cali Jeyte madaxweynaha ka yahay. Hirshabeelle waa maqaayad Cali Guudlaawe uu leeyahay ee ha raadsado si ciddii maqaayadda uga shaqayn lahayd, ayuu yidhi. 4 bilood lacagteenna ayaa naga maqan oo awalba $100 ahayd oo aan dhar iyo rasaas ka gadan jirnay. Waxaana caddayn ah inaan ku biirayna maamulka Cali Jeyte madaxweyne ka yahay ee Hiiraan State, ayuu yidhi mid ka mid a booliiska gadoodsan. Dhinaca kaleetana, war qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Hiiraan State ayaa lagu sheegay in maanta ciidanka daraawiishta maamulkaas ay kusoo biireen 250 askari oo kasoo goostay maamulka Hirshabelle. Ciidanka oo gaaraya 250 askari ayaa maamulka hore ee Cali Guudlaawe aan ka helin xuquuqdii mushaariga ahayd ee ay ku lahaayeen muddo 4 bilood ah, taasi oo keentay inay isaga soo cararaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Sare Cabdilatiif Faarax Aadan iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiis ayaa ciidanka oo xirtay muddooyinka magaalada Beledweyne ku qanciyey inay kusoo biiraan ciidamada daraawiishta dowladda ee dowlad goboleedka Hiiraan State, ayna heli doonaan xuquuq joogto ah bil walba, taasi oo ciidanka ay durba aqbaleen, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Hiiraan. Odayaasha reer Muqdisho ee isu xilqaamay xalinta colaadda Laascaanood oo maanta Hargeysa ka dhoofay. Odayaal dhaqameed muddo 3 bilood ah Hargeysa u joogay xal urhelista colaadda Laascaanood ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Odayaashan oo hore uga soo kicitimay magaalada Muqdisho ayaa muddo bilo ah Hargeysa u joogay sidii ay xal u heli lahaayeen colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, waxayna kulan sagootin ah Khamiistii la yeesheen madaxweynaha Somaliland. Odayaashan ayaan warbaahinta la hadlin intii ay ku sugnaayeen maamulka Somaliland, waxayna kulamo aan warbaahinta loo bandhigin la yeesheen bahda dhaqanka Somaliland oo dhankooda ka shaqaynayay joojinta colaadda. Madax dhaqameedyada ayaa noqday iyaga oo aan ku guuleysan hawshii joojinta colaadda ee ay Hargeysa u yimaadeen, waxaana la filayaa inay beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya dib war ugu soo celiyaan. Odayaasha ayaa horey safar ugu tegay magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay kula kulmeen garaadada deegaanka ee Somaliland ka soo horjeeda SSC. Dagaalka udhexeeya shacabka SSC iyo maamulka Somaliland ayaa 6 bilood ku dhow. Ilaa iyo waqtigaasina dad badan ayaa ku dhintay halkaas, dad badanna way ku barakaceen. Dagaalkiina weli wuu socdaa. Ciidamada maamulka Muuse Biixi iyo jabhadiisa ayaa weli duqeymo ku wada Laascaanood, iyagoo weeraraya xarumaha caafimaadka, batrol stationada, ganacsiyada iyo xarumaha dowladda weeraraya.
SSC waxay caddeeyeen garaadyadu inaynan marna dib uga mid noqonaynin maamulka Muuse Biixi, isla markaasina ay sameynayaan dowlad goboleed gooni ah oo SSC Khaatumo State la yiraahdo, hoona isu tegi doontana ee Soomaaliya, oo markaasi ay dib ula soo noqdeen calankii buluugga ahaa ee shanta xidigood ee Soomaaliya, halkaasina ay kala furteen kooxda SNM ee rabta inay xoog ku haysato maamulka iyo shacabka SSC, oo markaasi ay tacadiyo badan ka geysteen intii ay halkaa ka talinayeen. Intaasi waa warkii Tilmaan TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga, la share garee gruubyada iyo asxaabta ka tirsan tahay Tilmaan TV page YouTube-kanaga, ood ka heli doonto 1300 oo video.
Audio Jungle.